Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaaran la yeelan doono Jaamac Ismaaciil Ciga, Jaamac Shabeel, oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee reer Somaliland. Jaamac, waad la socotay go'aamadii kala duwanaa ee kasoo kala baxay maxayde beelaha Garxajis, hadday noqoto guddidii guud ee Garxajis iyo kuwii shalay toola hadlay iyaguna sheegay inay Garxajis yihiin oo ay kasoo horjeedaan go'aamadii soo baxay. Bal labada go'aanee soo kala baxay markaad eegto, maxaa kuu baxay?
Horta laba go'aan oo dhan waxaad tidhaahdaa go'aankii guddida Garxajis iyo go'aankii Suldaan Habaar. Midna guddida Garxajis baa soo saaray, midna Suldaan Habaar baa soo saaray. Odayaashana reerahoodaba uma taliyaan. Meesha lagu soo yiri odayaashan maqaxyaa fadhfadhiya ee ku shaaheeya barqadiiyo, dabeetana 12 kale iska rawaxee iska seexdee, islaan iyo inan iyo miduu dhalay iyo miday sii dheeltoona in waxba weydiin. Markaa Suldaan Habaar baa soo oriyey horta intan oo meesha isugu keenay, picture kale ka qaadayey. Da'doodana waa wada arkayseen inay wada raqayo ahaayeen. Markaa may ahayn go'aan meel kale, go'aan kale kusoo baxay Garxajis ma jiro. Go'aanku waa kaa guddida uun, go'aan labaadna ma jiro.
Laakiin go'aanka ka soo baxay guddida aad sheegayso muxuu hayde maanta dalka xaaladii ka taagan tahay oo Laascaanood xabadi ka dhacayso, nabad la doonaya in lagu baaqo, inay ergada Garxajis qayb ka noqdaan oo muxuu hayde halkaasi tagaan, maxaa loo diidan yahay?
Waa su'aal wanaagsan. Waanan maqlay dad badan oo khalad fahamsan. Dadkuna haddaanay garanaynin macnada ergadu leedahay ama shaqada iyo waajibaadka ergadu ay leedahay, si khaldan bay uga jawaabayaan wixii ay maqlaanba. Ergo waa laba nooc. Mar waa inaad labada dhinacba kalsooni ka haysata oo labada dhinacba ay kalsooni ku siiyaan, dabeetana aad gashaa arrinka, dabeetana aad adigu soo saartaa, aad kala xukuntaa. Marna waa markan colaaddu socoto oo kale, ood maro cad qaadato, ood lusho, oo tiraa war nabadeey, nabadeey, nabaday. Markaana labada dhinac waa inaad qasbi karaysaa oo dad bini'aadam gar qaadanaya ay yihiin. Markay bini'aadam gar qaadanaya ay isdilayaan, waad dhex gelaysaayo, waad ordaysaayo, waxba weydiin mayso, dhexdoodaad boodaysaa, xabaddaad dhex cararaysa, waad saasay ku joogsanaysaa xabaddu. Labada qolna waad kala xukumaysaa, way ku aqbalayaan. Markuu dhinac gardiid yahay, eedogtay garmaqaato caadiya uu dhinac yahay, dee waa khasaare socodkaaga iyo kaa baxaya.
Markaa Jaamac, yaa gardiida?
Madaxweynaha gardiida, Muuse Biixi baa gardiida. Maalin uu gar qaatayna Ilaahayba abuuriyo, Ilaahayba intuu abuuray maalin uu gar qaatay ma jirto.
Markaa tan ergadan waa imika haddii la diri lahaa go'aamadii muxuu hayde ay qaadan lahaayeen aad leedahay wuu diidayaa, maxaad ku mid markaa?
Dee imika soo qaarmay sii socon, dee bala qaad kuwaas waxay la yimaadaan, bala ka qaado, bala ka dhegaysto oo ha fuliya. 100 ergaa u tago aqalka lagu tegey, waa ka wada war haysaa. Erga kastoo u tagta aad yar musaa idhahda uu iskaga kaca, uu iskaga kaca. Marka bini'aadan noocaas erga looma geli karayo. Erga waxaa loo galaa bini'aadan wax kala garanaya oo caqli leh oo qaadanaya oo khasaara qiimaynaya ayaa erga loo galaa, laakiin looma galo bini'aadam noocana.
Laakiin Jaamac, dad kale muxuu hayday iyadoo xaalad taagan tahay oo nabaddii Somaliland la raadinayo oo colaadi ka taagan tahay gobolkii Sool, in beesha Garxajis ay doorashooyin hadal hayaanu leeyihin doorasho madaxtooyo, yaa la xukumaya marka dalkiiba hadduu kala furfuran yahay?
Waaba xalka qura ee yaalla doorashadu. Xalka qura ee yaalla ee arrinta Laascaanood lagu xallili karaa waa doorashada. Xal labaadba ma jiraan kulee. Waa inuu nin cusuba meesha yimaadaa.
Dalkii buu kacsiyey, xalka doorashada ku raadaysa muxuu?
Doorashada waxaa laga raadinayaa Somaliland waxaa soo xukumay waa kii shanaad soo maha kani. Labadii ninee hore, Cabdiraxmaan Tuur iyo Ina Cigaalba, may oggolayn Dhulbahanta inuu soo xaroodo oo uu Somaliland saal uga mid noqdo. Midkoodna ma oggolayn. Labaduba sababta maxay ahayd? Labaduba federaal bay wadeen. In Cigaal waa ogeen, waa yaryareeda baa laga yaabaa idinku. Dhulbahantoona soo sheegay halka xadidii noqonaysa. Dhulbahantoo jaabkayga waan idinka xidhay, provocation buu ku samayn jiray. Wax Dhulbahanta ka calaysiyo mar buu samayn jiray si Dhulbahanta aanay meeshan u iman, ay meesha isku ballaqlaato oo federaal loo qaata aakhiritaanka.
Aduma waxaad doonaysaa in muxuu hayde gobolka Sool in lasoo xerogeliyo, mise waxaad doonaysaa gobolka Sool inuu maamul gaara yeesho?
Gobolka Sool qori kusoo xerogeli maayo, madfaca guryaha lagu ridana kusoo xerogeli maayo, madfaca guryaha lagu ridana kusoo xerogeli maayo.
Qori ada dhunta kaga qabatana kusoo xerogeli maayo.
Marka arrinta Laascaanood ka taagan xalkeeda saa loo raadin karaa?
Xalkeeda waxaa loo raadin karayaa nin kaloo meesha dhaafa, nin cusub oo yimaada, kaa cusub ay la xaajoodaan, ninka cusubaa yimaada oo dhibaatadooda xaajoodaan. Inta ninkani meesha dhaafayana meeshu nabad ahaato oo xabadda la joojiyo. Laakiin ninkan ninay wada xaajoog karaya maaha Dhulbaante.
Laakiin saakaba xaaladdii Laascaanood way taagantahay, xabad baa ka dhacaysa. Waxaa la leeyahay weerar bay soo qaadeen maleeshiyaadku hogaaminaya Cabdimadoobe oo lagu sheegay inuu argagixiso yahay. Laascaanood in laga sifeeyo argagixiso maan ahayn?
Wareedhaha Isaaqow, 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 90 kilomitir oo Dhulbaanta degan yahay ayaa dhaawiciin iyo meydkiin iyo taakulayntiinuba ay maraan oon xabad lagu riday toosu tagaana uga yimaadaan. Haddii 90-kaa kilomitir la idinka xidho, maxaa u malaynaysaa xagee ciidankiinu ku sugnaan lahaa? Xaguu ku sugnaan lahaa?
Ay Somaliland 30 sano ku doodaysay ahayd inay tahay dal madax bannaan oo xuduudeedu sugan yihiin. Markaad leedahay ciidanka ka soo saaro oo keen, miyaanay taasi si cad uga hor imanayn? Adiguna miyaana dalkii si cad uga hor imanayn, Jaamacow?
Dhulbaanta aduma waxaad u aqoonsan tahay Somaliland mise waxaad u aqoonsan tahay shisheeye? Adaa su-aasha ku weydiiya. Maxaad yaad u aqoonsan tahay Dhulbaanteenu yaa? Somaliland baad u aqoonsan tahay mise shisheeye aad u taqaanaa?
Ciidanka Somaliland ma dhul shisheeye jooga?
Adiga su'aal ku weydiiya, su-aasheeda ka jawaab. Dhulbaanta ma waxaad u taqaanaa dad shisheeyaa mise waxaad u taqaanaa dad Somaliland?
Ciidanka qaranku dhulka joogaa ma dhulkii Somaliland mise waa dhul shisheeye?
Ciidanka ka bax, ka bax. Ciidanka Ciidanku Buqcad walo Somalilandba ma jooga ciidanku ya.
Jaamac, taagi jawaab.
Ciidanku buqcad cusub joog ma jooge. Adigu Dhulbaanta ma waxaad u taqaanaa Somaliland mise waxaad u taqaanaa shisheeye? Ka jawaab. Hadduu Dhulbaanta shisheeye yahayna ciidanku waa joogo. Haddaad Dhulbaanta Somaliland u taqaanana ciidanka oogkeen.
Nabadgelyadii maanay faraha ka baxin markaa, Jaamac? Mar haddii dad hubaysan baa ku dhex jira gudi Laascaanood, xabad baa ka dhacaysa, markaa maxaa iyadoo kala dambayntii iyo ammaankiiba aanay xasilnayn Laascaanood in ciidan laga saaro seeba u ekaanaysaa?
Maxabada aynaan ridaynin innagu ayaa Laascaanood ka dhacaysa. Maxabadaynaan ridayn ayaa Laascaanood ka dhacaysa. Weeraradii waxay ku soo qaadaya markaad dul fadhido eed qoriga ku haysaa lagu soo qaadaya weerarka, waa layska kaa celinaya. Laakiin haddaad ciidanka ka soo saarto,
Kii ammaankooda sugaya maanu hayn?
Maya, waa kalaynaya. Xagu ka sugaya? Madfacaa buu la dhacayaa.
Jaamacow, garaadadu waxay sheegeen inay ka mid yihiin Soomaaliya, halkana ay doonayaan inay Soomaaliya badhasaab usoo magacaabo gobolka Sool. Ma taas ayaad ku taageersantahay?
Garaadadu, adeer, markaad calanka igu disha aniga heerde ka Yuhuuddan kuu soo qaadanaya. Markaad igu disha calanka ee tirahdo sanduulan kugu siinaya, anoo wax tabanaya, anoo xuquuqdayda daalibaya, aad tira waan ku sandulaynaya, ka Israa'iil baan kuu soo qaadanaya. Iska daa ka Soomaalidan walaalaheeda agteena joogee. Maaha calankan iyo maradan wax macnay samaynaysaa ma jirto.